Marka saddex waxyaalood ka koobnaan doonta horumarkaasi: noloshiisii hore iyo baaritaankiisii iyo gacankiisii, waxbarashadii, shaqada muddadii uu shaqaynayay iyo suugaanta iyo wax soo saarkiisii. Intaas ayaan kusoo ururin doonaa. Marka dhowr daqiiqo ay qaadan doontaa, kadibna insha Allah waxaan u yeeri doonaa, microphone kusoo dhaweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Marka haddaan ku bilaabo kacamitaankiisii iyo barbaaritaankiisii, Abwaan Yuusuf waxa uu dhashay, sidaanu ka xiganay walaal Maxamed oo isaga la dhashay, 1991-dii. Waxauna ku dhashay deegaanka Yoombays, gobolka Nugaal, degmada Garowe. Abwaanku waxa uu ku kacaamay miyiga, isaga oo noloshii barbaaritaankiisa uu ahaa mataqaanaa nin yani firfircoon oo xoolaha raaca, meesiga geela si gaara. 2008-dii markii lasoo gaaray waxaa loo soo wareejiyey waxbarashada magaalada Garowe ayaa la keenay. Waxa uu bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo waxbarashada aasaasiga ah. Abwaanku waxa uu ku biiray dugsiga sare ee caanka ah ee Gamboole, magaalada Garowe ku yaala. Waxa uuna ka baxay sanadkii 2014-kii. Waxbarashadiisii sare haddaan u nimaano, 2015-kii, 2016, Abwaan Yuusuf wuxuu Diploma of Applied Statistics uu ka sameeyey macadka Garowe Teachers Education College, GTEC loo yaqaano. 2016-kii, 2019 waxa uu sameeyey Bachelor of Accounting oo ka qaatay jaamacadda Boosaaso. 2020, 2021 sanadkaasna waxa uu sameeyey waxa la yidhaahdo Postgraduate Diploma of Project Planning and Management. Waxa uu ka sameeyey macadka la yidhahdo Makerere Capacity Development and Research Institute ee waddanka Uganda. Isla sanadkaas waxa uu isla macadka ka sameeyey postgraduate diploma oo research methodology iyadana ku saabsaneyd. 2019, 2021 waxa uu qaatay Masters of Business Administration in Accounting and Finance. Waxa uu ka sameeyey jaamacadda la yidhaahdo Islamic University Uganda, IUIU loo yaqaano. 2022, 2023 abwaanku waxa uu sameeyey Postgraduate Diploma of Educational Management at Higher Education, isla jaamacaddii hore ee IUIU ayuu iyadana ka qaatay. 2023, 2024 waxa uu gabagabeeyey Masters of Educational Management at Higher Education oo isla jaamacaddii hore uu ka qaatay, tii hore diblomada ka qaatay ayuu sii waday, program masters ayuu ka sameeyey. Hadda wuxuu waday oo isla qeybteenan jaamacadda uu ka bilaabay Masters of Research and Statistics. Marka waxbarashadiisi sare si kooban haddaan usoo ururno, iyagana intaas ayaan kusoo koobaynaa. Shaqooyinka haddaynu u nimaano, abwaanku wuxuu ahaa bare muddo dheer kusoo jiray waxbaridda iyo barashada iskuulaadka. 2015 oo ahayd markii sanadkii uu iskuulka sare ka baxay, sanadkii ku xigayba waxa uu baranimada ka bilaabay iskuulka Alwaaxa. 2018 ilaa 2019 waxuu ka shaqeynayay sanadkaas cusbitaalka Carafaad International Hospital ee magaalada Garowe oo ka ahaa cashier. 2020 ilaa iyo haddana wuxuu madax ka ahaa xafiiska Office of Academic Registrarka jaamacadda Boosaaso qeybta Garowe, macalina uu ka ahaa jaamacadda. Marka shaqooyinkiisii inahaas ayaynu kusoo ururin doonaa haddii Ilahay idmo. Si kooban waxaan u imaan doonaa suugaanta iyo abwaanka. Abwaan Yuusuf waxa uu ahaa gabyaa. Waxa uu suugaanta bilaabay isaga oo da-yar, waxaana waayadii dalandalkiisii uu miyiga joogay uu caan ku ahaa meelaha dhalinyarta isugu timaado, sida la sheegay inuu maansooyinka ka tirin jiray. Xilliyadii iskuulka iyo waxbarashada waxa uu ahaa dadka ardada hormuudka ah ee mataqaana hal abuurka suugaaneed leh, meelaha daabuurka iyo waxjeedinta lagu yaqaano, oo arrinkaas uu caan ku ahaa. Waxaa la sheegaa, isuu isagu noo sheegay, in abaalmarino iyo tartamo kala duwan uu galay lagu abaalmariyey. Mid ka mid ah waxa uu noo sheegay in yacni abaalmarin looga dhigay in iskuulkii uu dhiganayay Uu si free ah markaa ku dhigto oo muddadii uga harsanayd saan filayo, iyo in muddo sanada laga dhigay labada marka, laakiin inuu abaalmarintaa la siiyey. Abwaanku waxa uu qayb ka ahaa asaasayaashii, xubin ka ahaa asaasayaashii Golaha Afka iyo Aqoonta hadda caawa munaasabadan agaasimay, Mahigaan, oo 2016-kii bishii December la aasaasay. Waxa uu curiyey inta golahu hayo suugaan 101 maanso ah oo isugu jirta noocyada kala duwan ee suugaanta, gabayga, geeraarka iyo jiiftada u badan. Waxa uu alifay riwaayado, ilaa afar riwaayadood inta hadda la hayo, oo kulligood ku saabsan barnaamijyada wacyigelinta bulshada ku saabsan. Suugaantaas iyo sida loo kaydin doono insha Allah waxaan hadhowdii waxaa naga oran doonaa guddoomiyaha golaha, laakiin waxaa ku hawlan yahay golahu inuu wixii la kaydin karo ama la qori karo in la kaydiyo ayaa la samayn doonaa oo golahu ballan qaadaya. Waxa kale oo aan rabaa in wax yar ka sheego oo shaksiyadda, yani abwaanku rag yaqaanay oo anigu aan ka mid ahay, wuxuu ahaa qof shaksiyad dahabiya leh oo runta aada shaksiyad wanaagsan, hufan, mataqaanaa qof edeb badan, cibaado badan ayuu ahaa. Marka intaas wixii ka badan oo faahfaahina insha Allah ehelkii baa nala jooga, iyagaa ku dari doona haddii Alla idmo. Laakiin waxaan u yeerayaa Marwo Fawsiya oo ku hadli doonta kelmadda Jaamac.